Waxaan fili dad badan inay garanayaan maamadaasi, Maama Safi. Aad baa loo wada garanaya Maama Safi. Waxaa la sheegay in la weeraray, isla markaasna isbitaal hadda la dhigay oo ay xaaladeedu adag tahay. Sidoo kale ninka kale isagana waad garanaysaan, waa fanaankii weynaa ee Omar Barbar. Omar isagana wuxuu sheegay in la shir qoolay, la doonayay in la dilo, xaaladiisana halis ay ku jirto. Labadaas baan insha Allah yaan barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa haddii Eeba yiraahdo. Waxaan ku hormaraynaa Maama Safi iyo weliba xaaladeeda sidee bay tahay, maxay tahay sababta loo weeraray, yaa dilayo? Kolley dadka inta badan way la socdeen. Maama Safi waxay ahayd hooyo sheegtay in iyadoo yar ay rag badan inta iskugu tageen ay kufsadeen. Kiiskeeda maalmahan yaa socday, kuley Daahir Calasow waa gacanta ku hayay kiiskaasi, meel xasaasi ah uu marayay. Ugu dambeyn gabagabadii markii la marayen waxa badha bal waa idinka dabageyn doonaa arrinta iyada ah. Marka hore waxay la daawataa Daahir Calasow oo ka sheekeynayo qaabka loo weeraray Maama Safi, isla markaasna iyo cidda weerartay intaba.
Maam Saafi caaw isbitaalkay taallaa.
Bisinka, maxaa ku dhacay?
Maam Saafi waa la dilay. Telefonaan ku wada hadlayna kadib marka telefoonka dhigay waa la dilay.
Geeri amase? Ah, okay, nabrow ku dhuftay.
Asagana u garaacay, isbitaalka loo qaaday, walaalkeedaa loo adeegsaday iyadoo aabbaheed oo u samaynayso oo korka uu yimid uu garaacay, uu dilay meel kastoo.
Taakaan kaga soo laabano, waan israacin doonaa wixii faallaa, waan geli doonaa. Waxay la yara daawataan Omar Barbar oo isagana ka cabanayo oo leh saddex nin ayaa shir qooshay, inay dilaan ayay rabeen, ilaa iyo haddana weli way daba taagan yihiin. Bal waa kan isagana ila daawo, falanqeynna waan samayn doonaa labaduba.
Meel ka shaqaysa haddaa aragtid ka carara.
Waryaa Omar. Waryaa Omar.
Waa kuwan, waxoo dhan waa wada robot Soomaali.
Omar.
Waxoo dhan waa robot.
Omar, inaadan caadi iska dhigo, bal dadka telefoonada ka qabo.
Waxoo dhan waa robot, laakiin aniga waxba igama qaadi karaan.
Haye Omar, telefoon.
Dunidan aan ku noolnahay cadaaladii baa ka yaraatay, ku yaraatay, xaalku meel adag buu maraya. Maamadan Maama Saafi ah haddaan ku bilowno, anigu markii ugu horreysay 3 sano ka hor bay ahayd, xilli uu soo geliyey muxuu ahaa Ayaanle Ha Noolaato, oo gabadhan wareysi dheer oo weliba laba part inuu ahaa umalay mise three part meelahaas uu ahaa, kaga sheekeynaysay dhibka gaaray. Marka iyada ah hal nin bay mataqaanaa haysatay, ay tiri ninkaas baan ka garanaya hadda, kuwa kalena kolley isaga ayaa garanaya. Arrintii wax saas usii weyn ma jirin oo baaritaan iyo dabakac ma jirin. Hooyadan in badan bay qayliday, meelo badan bay ka hadashay, dadkeedaa la coloobay. Ugu dambeyn maxkamaddii maalmihii u dambeeyey Daahir Calasow uu furtay oo xaqiiqatan wax badan uu ku hagaajiyey. Wax yaroo hadlaa waa jiraa, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa majority-ga, inta badan wax badan buu ka hagaajiyey. Halkaasay timid, halkaasay mataqaanaa arrintiisay u jirtay ku faahfaahisay, ka hadashay. Daahir baa u guntaday, garab istaagay, waday kiiskii, wuu soo baaray, wuu soo ogaaday raggii. Xitaa waxaa arkaya dhawed qaarkood uu yidhi $50,000 baa lagu siinaya, hebel magaciisa ka saar keliya meesha. Waana sharaf leh, la yaqaano oo laandheero ah. Maanta haddii meesha lagu soo daro sumcad xumaa ku dhacayse, $50,000 qaado ee iska da. Oo Daahir uu leeyahay maya, ma dhici karto. Raggii iyaga ahaa wuu mataqaanaa bayaamiyoo sheegay magacyadooda iyo qabiiladooda. Sidoo kale ugu dambeyn raggii bay wada hadleen, waxay ku heshiiyeen, waxay leeyihiin Daahir ma imaan karno annaga meeshaan ma soo fuuri karno, maadaama kiiskan xilli hore dowladda kacaanka oo jirta mataqaana uu dhacay, kadibna Soomaali ay mataqaana kala dhaqaaqday, dhibaato badan dhacday. Laakiin hal baan sameynaynaa, WhatsApp group inoo sameey, halkaas aan ku wada hadalno, halka iyada ah aan ku wada hadalno. Daahir maamada kusoo celiyey iyo dadkii shacabka xilligaas meeshii la joogay, wuxuuna u sheegay arrinta iyada ah. Maamadu waxay tiri marka haddii marba nimankii ay qirinayaan In arrinta iyada ahay sameeyeen. Anigu waxaan rabay inay tolka iyo dadka inay ogaadaan in arrintaa u dhacdo, bal wixii xal ah baan gaaraynaa. Tii oo lagu guda jiro ayaa maamadan walaalkeed baa loo diray. Aabbaheedu xanuunsan bay Muqdisho u tagtay oo ay la joogtay. Walaalkeed baa loo diray, ulul buu su ugu waday buu mataqaanayuu garow kaga dhigay, sida hadday inoo xaqiijinayaan Daar Calasow dadkii mataqana maamada waca. Walaalkeed baa loo diray oo loo adeegsaday oo dilay. Waa ninkii haddii la rabay inuu cadaaladda la raadiyo oo iyada la dhashay, isaga baa loo adeegsanaya. Marka duni noocaasaan cadaaladda ka suganaa, walaalkaa lagu soo adeegsanaya laleeyahay war soo dil, lacag intaas qaado. Way dhacda, wax mataqaanaa qariiba ma aha. Way ida ceebaysay tan iyada ah yaa laleeyahay, muxuu ahaa meel iska saar. Marka maamadaas kiiskeeda halkaasuu marayay. Haddana waxaad moodaaba in mataqaanaa dilba inuu gaarayba, waana la filay in mataqaanaa halka iyada uu tegi doono oo ilaa iyo heer mataqaanaa dil ahaa. Habeenkii baan dhegeysanaya qaarkood iyagoo ay leeyihiin maamada leedahay, "Daahirow, hadday lacag $50,000 ay ku siinayaan ee ku dheheen qaado, kiiskana mataqana hebel ka saar, soo aniga ima dili karaan oo intaa lacagtaasi tulamid ugu bixiyaan, soo aniga naftayda mataqana ma goyn karaan?" Dadkii qaar baa markayaa dhahay haa, kuwa waxay dhaheen maya, ma dhici karto. Dhacday maanta waa la filay, iidan way garanaysay in lacagtaas iyo kuwa ka badan intii lagu bixiyo in la dilayo, iidan way garanaysay, dadka inta badanna way garanayeen. Marka xaalku ma sahlana, Ilaha fududeeyo. Halkaas waxaan kaga soo dhammaanaynaa marka qaybtii koowaad ee Maama Saafi oo wada garanaysaan, ahayd gabadhii la kufsaday 86-dii, xilli horay ahayd, dhowr iyo 30 sano ayaa kasoo wareegatay. Kiiskeedan hadda markaa dib usoo cusboonaado. Omar Barbar waad garanaysaa, isagana fanaankii weynaa oo waayadii u dambeeyay way TikTok haystay ee madadaaladii iyo wixii mataqaana ku haystay. Odayg waa issoo dhigay, wuxuu leeyahay anigu mataqaana dhibaata lii geystay, xafladda Beljin aniga ayaa qabsaday, ninkii ahaa Captain Ayub iyo muxuu ahaa ninkii ahaa Sklachi iyo rag buu mataqaana magacaabay oo uu yiri raggaas ayaa qandaraas igu soo qaatay oo doonayo inay i dilaan. Marka kolley xurgufta iyo waxa ka dhexeeyo iyaga ayaa garanaya, laakiin ma uusan sii bayaamin. Wuxuu ka sheekeeyey uun mataqaanay in la dili rabo, loo qorsheeyey in la dilo, oo uu leeyahay laguma dili karo waddamadan, aniga aqoon baan uleeyahay. Marna uu calaacalayo, marna uu wixii sameynayo, la iguma dili karo iyo waa la idilayaa, isma qabanayso. Marka xurguftan hoose ee ka dhexeyso, haddii adiga aad la socotay inoo soo gudbi. Aniga kolley lama socon, muuqaalkiisa maan daawaday oo soo arkay. Kii isaga ahaana mataqaanaa wax badan igama bixin, waxaa iga baxay keliya inuu leeyahay mataqaanaa waa xaaladeedu waa serious, way adag tahay, nimankaasa qandaraas usoo qaatay inay idilaan bay rabaan, lacagay ugu bixinayaan, calaacal halkaas yuu mataqaanaa yuu waday. Waad mahadsantihiin. Intaasaan barnaamijkan aan doonayaa inaan kaga soo dhammaado. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.